Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo uu weheliyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Tani, ayaa ku wareejiyey guddida qaranka ee taakuleynta suuqa Waaheen lacag dhan oo 20,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana iska soo ururiyey lacagtani shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta, waxaana ay ku darsadeen dhibtii ka soo gaadhay dadkii suuqa Waaheen ku hanti beelay. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Albani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Muuse Salaf, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha guddida Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Xamari, iyo xubno kale oo ka tirsan guddida gurmadka suuqa Waaheen. Haddaba waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay taakulayntii ay ka geysteen suuqa Waaheen Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Tani.
Saaka waxaan doonaynaa inaan ku wareejino guddigii taakulaynta suuqa Waaheen lacag waxay iska soo jareen shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalahaas iyo wakaaladda xaqiiqatan ku suntan waxqabad fara badan iyo gurmad fara badan ka geysatay suuqa Waaheen tan iyo maalintii masiibadu dhacday, tan iyo habeenkii masiibadu dhacday. Waxay ka qayb qaateen shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinku demintii dabkii ka kacay suuqa Waaheen, xaaqistii amba bannayntii suuqa Waaheen. Waxay maantana ku tabarucayaan shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinku lacag waxay iska soo jareen oo ka soo jareen mushaaraadka qaybo ka mid ah. Shaqaalahaasi waxay kala joogaan gobollo kala duwan, goobo kala duwan. Waxaa ugu badnaa shaqaalaha dhammaantood, gaar ahaan waxaan ka xusayaa shaqaalaha shaqada weyn ka haya mashruuca Ceerigaabo. Shaqaalo daamur iyo cadceed iyo baca taagan baa waxay garteen inay walaalahood hala qaybsadaan dhibaatada soo gaadhay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaanu halkan nagu soo booqday oo noogu yimi wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo hay-adda horumarinta waddooyinka, maareeyaha iyo wasiirka labadaba iyo tiimkoodii. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxayna haddaanu nahay guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, aanu halkan kala wareegnay lacag dhan $20,000 oo ay ka soo ururiyeen shaqaale weynaha hay-adda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa lacagta intaa leeg oo shaqaaluhu ay ka soo gooyeen mushaarkoodii, iyagoo ugu deeqay inay kaga qayb galaan walaalihii ku tabaaroobay suuqa Waaheen.
Waxaanu mahadnaq ballaadhan oon la soo koobi karin u celinaynaa wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda runtii wada socda taakulada ay kusoo gurmadeen dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu dareemaynaa runtii culayska ay ku tahay gurmadkaasi, iyadoo shaqaalaha dowladduba marka hore wax ku filan aanay qaadan, shaqo aad u culusna ay hayaan, inay haddana iyagoo dareensan dhibta gaadhay iyo waxadda ay leedahay dhibaatada dhacday, haddana inay usoo gurmadaan oo wixii ay haysteen ay ka soo bixiyaan, maxaan ku dhahdaa, ay taakulo iyo gurmad. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hay-addani iyo wasaaraddani maanta waxay noqonayaan institutionkii sideedaad ee runtii lacag nagu wareejiya.
Waxaan halkan kusoo booqannay wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddidii heer qaran ee u xilsaarayd taakulaynta suuqa Waaheen. Halkan waxaa shaqaalaha hay-addu ay iska soo ururisay lacag dhan $20,000. Waan doonayna inaan maanta ku wareejino guddida. Waad mahadsantihiin.
Cabdisalaam Brown, MMTV.